Waxaan kasoo hadlayaa dalka Maraykanka, gaar ahaan Portland, Oregon ayaan kasoo hadlayaa. Cabdirasaaq, fursadda maanta aad isiisay aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Annaga waxaan ku noolnahay dalka Maraykanka, khaas ahaan Portland, Oregon. Somali Bantu Community of Oregon dad badan ayaa degan oo Somali Bantu ee Oregon. Maalintii taariikh 7 oo Isniinta aheeday, 4 sac maalinimo, waxaa nagu bilaabtay dad oo meesha ka imaada la garan waayey. Hataa focuska hataa qolada oo hawada saamiyaayaan hataa ay garan waayeen meesha ka imaaday. Hal maalin dad markaas furay walna soo wargeliyey, dowladda wana soo wargelisay. Waxay nagu soo wargelisay in oo dadkaas ka kacay oona dadkaas oo marka dadka dhan digtoonow inay noqdaan. Sidaasa macnaha calin noo sheegay marka.
Waxaad noo warbixisaa, maadaama dabka uu kacay, sida aad sheegtay, 7-dii bishan aynu ku guda jirno ee September, uuna ka soo bilowday gobolka California ee dalka Maraykanka, adigana haatan aad joogtid Portland, Oregon, bal saameyn inta leeg ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed ku nool goboladaasi?
Annaga bulshada oo dalka Maraykanka ku nool hadda aan nahay, khaas ahaan ee Soomaali Bantu Portland, Oregon, dadka saameyn weyn ayaa nagu yeeshay. Dadka waxaa saameeyey afar state: California, Oregon, Washington iyo Arizona. Waxa waaye 40 state North America waaye. Marka Pacific Oceanka waaye. Marka dabeel ayaa kasoo baxday Pacific Oceanka, waxay noqotay dabeeshii dab ayay isku bedeshay. Markay dabka isku bedeshay, marka annaga markii dawladda ayna soo wargelisay ina dabka ad socdo, markaasaa nin kasto dawladda waxay jireen saddex phase waaye: phase one, phase two, phase three. Phase one waxa waaye firefighterka, dabdemiska ayaa macnaha leenka hore ku jiraan. Leenka labaad waxaa ku jira shacabka degan waaye. Phase three marka lagu dhaho waxa waaye ka bax waaye, 10 minutes gudaheed meesha ina ugu baxda waaye. Annaga maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed, Soomaali Bantu aan nahay, oona African America aan nahay, family waaweyn aan nahay, dawladda waana soo wargelisay. Waxay nagu soo wargelisay qof kasta oo Soomaali Bantu ah familkiina waxay yidheen waa weyn, family waaweyn waaye, isdiyaariyaa jireen. Sababtoo iiday tahay annaga phase one aan ku jirnaa, phase two oo loo soo dhow yahay. Marka phase two marka macnaha ani phase three marka lasoo gaaron, si deg deg ina magaalada kugu baxdin waay. Sababta iiday tahay maalintaas waxay tahay maalinta Jumcaha. Qolo kasta, nin kasta baawurkiisaan diyaarsanay, laba baawur qaw, saddex baawur qaw. Baawurahaan aan rabena alaab, raashin iyo adi dhar wixii kuu qaadnay baawurkaan saarine. Marka baawurka aan saarinay, aan is diyaar garaynay. Marka seedka marka waan isoo wargelin, waxaa jiray hala sugo ayaa jiray. Marka dadka meesha aad ku socdo waxa waaye uu yiri Salem, waxa waaye Salem South East way. Dadka qaybtaas ku imaaday, Cabdirasaaq, South Eastkaas ku imaaday. South East waxaa la dhahaa marka county waaye. Countyga waxa waaye macnaha sida oo hadda Salem, Oakland County, Marion County, Welborn County, Clackamas County, macnaha ani Portland, Oregon County, Multnomah County way annaga, Washington County, Hillsborough County, sidaas way countyyaas. Marka annaga sida aniga oo kale hadda meesha aan deganahay, Cabdirasaaq, Clackamas, close Clackamas waaye. Clackamasna dadkood waxay galeen phase two way galeen. Dadka aniga ahaan markiisaa aan ku dhaho aad u close aad aad ugu dhawaay ma garan.
Ma jiraan wax guryi gubtay oo dad Soomaaliyeed ay isku leeyihiin ama dadka kale ee meesha degan idinku nool, maadaama goboladan Maraykanka ay yihiin gobollo aad u waaweyn oo dad fara badan ay degan yihiin?
Maya, marka annaga dadka mana soo gaarin, laakiin hadda meesha dadka gaaray waxa waaye Salem, West Salem iyo Marion County iyo Welborn iyo Clackamas waaye. Marka waxaa gubtay annaga Soomaali ahaan ama Soomaali Bantu ahaan wax guri nooga gubtay ma jiro, laakiin dadkii citizenka oo America oo degan qeybahaas waxaa gubteen 4,500 oo guri ayaa gubteen. Markas waxay ka kala gubteen macnaha ani qeyb oo ah Marion County, qeyb oo ah Salem West, qeyb oo ah Welborn, qeyb oo ah Clackamas makas.
Waa tahay.
Marka annaga qeybtayna macnaha ani Multnomah County mana soo gaarin dabka, laakiinse dabka hadda waxa waaye macnaha wala soo gurmadi inada fire soo gurmay, bolis ay dhaho kasoo gurmudeen oo fire ah iyo Utah ay kasoo gurmudeen. Marka iya waxaa ku amaaday ilaa intaasoo kun fire ay ku amaaday. Marka dawladda Maraykanka waxa waaye technology waaye. Marka dabka la geli waaye, Cabdirasaaq, ay arkeen waxaa la keenay fire.
Macnaha cali iyagoo fara badan oo tuubiyaal ku xiran dadkii macnaha cali aad iyo aad kuwaasa aad u damiyeen, kuwaasa dadaal weyn sameeya markaas iyo diyaaradaha oo sunta korka soo tuurayaan iyo biyaha.
Bal maadaama dabkan uu socdo welina aysan marka dowladda daminin, wax saameyn ama ku yeeshay shaqooyinkii la qaban jiray ama bulshada ay qabsan jireen, maadaama aynu ognahay haddana in uu jiro xayiraaddii caabuqa COVID-19?
Ha, khatar weena galay markii ugu horeysaba cudurkan xun oo macnaha dadka dhan adduunyada saameeya ayaa ku jiray stay home ee qof kasta isagoo gurigiisa joogo, haddana dadkaana soo galay. Qof kasta waxa waaye shaqa ma aadi karto, caruurtaada ma joogtaa, waxa waaye santa ayaa lagu dhahay, macnaha caruurtii ma dhaafi karto, shaqa waa baxaa ku jiraada diba ma shaqeeyaysa. Habeenkii annaga ma hurdeena, habeenkii halay ayaa kasoo hurda lagu bilaabay, ma ogmaayana intaan 10 daqiiqa hurdeysa, wasoo kacay banaanka biyeysa, 10 daqiiq 20 daqiiqa hurde banaanka biyeysa. Hadda saa aan kula hadlay banaanka gaariyaasha korkood wax dambadka saarin way yaabaysa, banaanka dhun way ilbaabka ma furi karto, ilbaabka waxaa la dhahay hala furin. Kuwana dakhtariinta hawida sameeyayaan waxay yidhaahdeen hawida hadda sidan ay tahay uunkan ku socdo, ninkii ku socdo maalintii adigoo 15 xabad sigaar buugi oo kale tahay dheheen. Marka qof kasta dhar cusub dhar kulees ha gashto, indhihiisna ha safras gareeyo, dantiisna ha xirto, baabuurkiisna ha galo, mana baabuurkiiyo furnaaneen, saas ayaa la yidhi markaas.
Maadaama sidaas ay wax u jiraan, habeenkiina hurdadiina aysan israacin, habeenkii dhowr jeer aad soo kacaysaan oo haddana guryihii aad banaanka mar walba aad fiirinaysaan, haddii ay su-aashan ku weydiiy waxay ahayd saameyn ma idinku yeeshay dhanka shaqada? Maadaama marka haddii asaas aad leedahayna shaqa dhan lama aada soomaan.
Shaqa ma aadi kartid, shaqa ma aadi kartid, shaqa halkoo laba laba oo kala shaqa aadaya maayna, intii kale guryaha ay ku sugan yihiin, shaqa ma aadi kartid sababto ilmahaada ma joogta. Maanaa sababta waxaa lagu leeyahay phase one way, phase two aan taaginahay, phase three 10 minutes ugu bax way, 10 minutes haddaad ugu baxin dadka qabaa. Hadda ilaa adiga hadda afar ruuxood oo kale si annaga dhigahan ka maqleen, afar ruuxood oo kale ku dhimay, sidaas ayay leeyihiin markaas.
Waa tahay. California maadaama ay ka mid tahay gobollada dalka Maraykanka, mar walba dab uu ka kacaa. Dabkan marka dowladda Maraykanka maxay markaasi ay ku sheegtay inuu markaa ka bilowdo mar walba?
Dabkan waxaas ka bilaabtaa December. Intaas horta waxaa aad iyo aad oo ugu taksusan bena forecast waxaa la dhahaa dabkan oo hawida ka shaqeeyaan. Marka dabkaas waxaa isku badan yahay, Cabdirasaaq, aniga 14 sana Maraykanka aan deginahay, sanadkan 15 waa Portland Oregon aan deginahay. Marka si ahaatee Cabdirasaaqow, samarkii marka la gaaro jiilalkii kuleelka markaas dhaco buuraha, macnaha ani waxa waaye dab ayaa ka kacayo. Marka annaga sida oo Kakuma aan degnayn oo kale, Kakuma buurihii dabka ka kacayo oo kale, sidaas oo kale buuraha dab ay u kacayaan. Buuraha markay dab u kacaan kadib qaraxa suubiya dab macnaha buurta dab qaraxa suubiyeysaa. Qarax markay suubiso markaas dabka masiinta qabtaa mala jamin karo, wana ma geli kartid, sababta iibay tahay macnaha qarax weyna sameeyaa markiiba makas.
Dadka ku nool goboladan aad soo sheegtay, afarta gobol ah ee dabka uu ka socdo, Portland Oregon iyo California iyo gobollada kale aad sheegtay, maxaad ugu baaqi lahayd ayagoo markaasi hadda kaa daawanaya ama kaa dhegeysanaya telefishinka SBTV?
Waxaan ugu baaqayaa dadka dhammaan Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, horta waa inay dhegeystaan awaamiirta dawladda iyo inay dhegeystaan anytime newska, inay dhegeystaan governmentada websitekeeda, inay la socdaan emergencyga dawladda, inay la socdaan. Nin kasta oo degan Soomaaliyeed oo Maraykanka degan 40 state, California, Seattle, Washington, Portland, Oregon, Arizona, waxaan ugu baaqi lahay qof kasta in oo gurigiisi as joogo, ilmihiisii iska warhayo, gaarigaana diyaar inaad ku ahaado, carruurtaana macnaha waa inaad gacantaaga hortaaga aad ku haysataa, inaad meelba aga bixin. Sidaasaan ugu baaqi lahay, Cabdirasaaqow.
Ka muslimiin ahaan, maadaama idinka hadda masiibadan idinka qayb aad ka tihiin oo idin haysato, ma isku dayda inaad culmo aad kuustaan oo ama culmo aad ku soo ururisaan oo qur-aan aad akhrisaan?
Haa, taas haa, sida taas macnaha ana waxa waaye dabdamiska Maraykanka waxay ku leeyihin inay dabka demiyaan. Annagina hadda aan nahay muslimiinta Maraykanka aan ku noolna, Soomaali Bantu ahaan gaar ahaan, annagina waxaa raabid aan samaynay magaalada meel kasto, macnaha waxa waaye qur'aan in la akriyo. Nin kasto laiskuma tagaayo gurigiisa joogo, yaasimiinka inuu qabto intiisa gaarayo inaad akriyo, oona guryaha salaada maqribkii, duhurkii, casirkii iyo salaad subax, isha, ina qol kasto nin kasto gurigiisa inaad Qaatamo sidaasa isfarnay. Markaan aragnay arrimahaas, gurigii nin kasta qur-aanka isku haayo oo macnaha salaadii oo aadanka nin kasta gurigiisa isku aadanay, waxaan aragnay hal mar asigoo oo kuleelka 90 ilaa 95 ah, hal mar waxaa isku soo bedelay, Cabdirasaaqow, 73, meelaha ani contact isku soo bedelay 73. Markaan ku dhaco waa qaboob way markaas.
Waa tahay.
Marka rabatuugaan samaynay, rabatuug markaan samaynay xalaytu, Cabdirasaaqo, waxaa dhacday in qeyb oo qeyb Portland ka mid ah oo qeybta dabka ka socdo in Ilaahay amarkiisii, Ilaahay gafuur raxiim way weyna waaxidka waaye. Muslimka hadda an nahay in diinta la amino aad iyo aad bay muhiim u leedahay. Cabdirasaaqow, waxaa dhacday xalay qeybta dabka ka socdo in oo Ilaahay roob asku keeno, roob inuu ku socdo markaas.
Maadaama dabka weli uu sidaasi uu usii socdo, haddana saameyn fara badan uu idinka yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan, maxaa markaasi ugu baaqi lahayd in la sameeyo maadaama dabka uu socdo?
Marka dowladda Maraykanka waxay amartay laba qeybood ayay noo amartay annaga si laala qibka oo soo weynaado. Waxay tiraahday meel la dhahay Clackamas Center iyo Convention Center. Adiga markii dabka phase 3 asgaaro, waxaa la yidhi adiga gaarigaaga soo baxa, caruurtaada soo qaad, raashin ha soo qaadin, ma-aaga soo qaado, soo bax. Dowladdu waxay diyaarisay guri oo weyn oo meenaha dadka in lagu saabdarada loogu talagalay, raashin ha yaalo, waxaad cuntid, waxaad cabtid, dhammaan dawladda ayaa ugu talagashay, Cabdirasaaq, markaas.
Dabka marka mar walba uu bilaabanayo xilliyada qaboobaha muu bilaawda oo qabowka maa kiciya dabkan?
Dabka waxaad bilaawdaa wakti kasta, waktigii samarkaas bilaawdaa samarka, waana dabka waxaad kasoo bilaabtaa qayb ahaan California. California waxa waaye buuraley, wan dhulkiisna waa dhul kuleel ah. Haddii hal mar California doonihiis kuleel ah soo galo ee Portland, Oregon iyo Californian daras waaye, waxaa u dhexaysa 9 saacadood u dhexaysa. Marka haddii hal mar California ha soo galo dabka, waxa waaye Portland, Oregon inay isyeesho way, sababta dabka oo kusoo jira ooda ay tahay marka Cabdirasaaq. Dabka macnaha December waxa u badan samarkii way. Samarka waxa waaye waqtiga jiilalka, weesha iyo kuleelka marka ishelaan, waxa waaye dabka waqtigaas iska filo, isku diyaar gareey way gurigaaga, mana waqti kasta diyaar ahaw samarkii markii sidaas way. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogto oo dhammaan gaar ahaan Soomaali Bantu meel kasta ay ku sugan yihiin dalka Maraykanka. Hadda waxaa galay xilligii oo roobkii la galay, dabeel fara badan ayaa jirta California. California ma aha roobeeda iyo waxaa ka bilaabtay, hurricane ka bilaabtay, xambar iyo biyo. Marka qof kasta Soomaali Bantu ah waxaan u sheegaa in oo safarka laiska ilaaliyo waktigan ahaan, nin kasta inaa ilmihiisii asla joogo. Dadka kale muslimiinta waxaan anagu qaadnahay in faatax ay nagu soo kaalmayaan sida dadkan iyo uunkan Ilaahay asnoogu reebi lahay. Wabsaana Cabdirasaaq, dhammaan intii LCCV oo macnaha ani wariyaasha khaaliga ah